Ciidamadii Oog lagu aruurinayay muddada dheer, wixii firxadka ahaa ee ka baxay Gooja Cadde, maxaa la dhahaa iishe ka baxsaday, Oog la geeyey, iyo ciidamo kale waxaa jiray caruur ah sidaan warbaahinta ka aragnay iyo social mediaha baabuur lagu soo daabulayay oo caruur macaamadley iyo iskoololey ah oo Inakahin iyo Muuseba ay soo direen oo Oog la keenay iyagoo aan xabad ridi karin, baalki ridi karin. Marka ciidankii maxaa la dhahaa tirada yaraa ee ka badbaaday gacanta SSC Khaatumo dagaalkii 25-kii August dhacay ee Oog aaday kala waxay u fadhiyeen, waxay u kala fadhiisteen qabiil qabiil. Habar Jeclo gooni bay fadhiisatay, maxaa la dhahaa Habar Yunis gooni bay fadhiisteen, ba guud ahaan beesha Garxajis marka laisku dhaho gooni bay fadhiisteen. Sabaroonka iyo maxaa la dhahaa oo xoogaa tiro yar ahaa iyo Garxajis hal meel bay wala degnaayeen. Marka maanta maxaa sida videoga kor saaran aan soo dhigay, qof kastoo inuu soo daawado waan jeclaa lahaa. Yarka gaariga wada waa yar Gadabiirsiya saan xogta ku maqlay. Shan qof baa la socotay gaari Cabdibilaa oo dhashiika saaran yahay uu ahaa. Waxayna u ahaayeen hormuud. Way jireen niman badan, askar badan oo lug ahaan kusoo baxay oo xuduudka kaga soo tallaabay, weliba dhinaca hawdka kasoo tallaabay, oo markii horena qayladhaan usoo dirsaday iyagoo teleefamada u maraya xildhibaanadooda federaalka jooga. Lagu soona wargeliyey maamulka SSC in ay raggaasi jiraan ay rabaan inay Muqdisho. Way jireen ayaamahan oo dhan oo sababta ah haddii baraha bulshada la keeni lahaa xoogaa cadaadis baa dadka la saari lahaa amba sweer baa laga qaban lahaa si ayna u fakan. Maanta videogana soo baxay oo kasoo fakaday qolyaha ciidamada xaqawdirarka SSC, gaariga tiknikada ah iyo maxaa la dhahaa shanta nin ee saaran oo la ii sheegay hayb ahaantooda inay kasoo jeedaan Sabaroon iyo Habar Yunis. Maamulka SSC istaraatiijiyad way uga dejisan tahay ciidamadaas soo dhiibaya, nabadana qaatay, hubkana soo wareejinaya, iyagana meeshay rabaan markaas loo dirayo, maadaama ayna ku noqon karin magaalada amba dhulkaas ay deegaan ahaan kasoo jeedaan ayna ku laaban karin. Way jirtaa in dadka qaarkood isweydiiyaan ama loo soo diray sirdoon inay ciidanka awoodda leh, maxaa la dhahaa meeshaas jooga inay baaraan. Maya, nimankan markay imaalayaan amba ay soo dhiibayaanna waa laga warhaya, ciidamo khaasaa u jooga, hubkana kala wareega, iyagana soo dhaafidaya Laasaanood keenaya. Marka hawshaas way socotaa, waxaana bilaamatay ciidamadii haraadigii yaraa ee Gooja Cadday kuwii la keenay. Sababta ku kalifaysa weeye inuu Muuse carruur soo kaxeeyo aan xabad ridi karin amba tababar haysan uu keenayo Oog. Ciidamadaas gooni gooni bay u kala fadhiyaan, ciidamadii Gooja Cadde laga soo saaray weeye. Marka hubkooda iyo maxaa la dhahaa ii sheegay iyagaba maamulka SSC badbaadintooda, abaalmarintooda, hubkana way iska wareejinayaan, lacagna waa la siinaya, waana la diraya meesha allaala meeshuu rabo ayaana loo diraya runtii. Marka arrintaas dadka badankaas inayna ku baraarugsaneyn baan filayaa, inkastoo dadka degan Burco iyo Berbere iyo Hargeysa ayna ka warhayn waxaas bayna ogeyn oo baraha bulshada un laga tusayo ciidamo la daabulayo la geedayo, laakiin waxaa xaqiiq ah ciidamada Oog jooga inay bilaabeen hadda inay hubkana soo wareejiyaan iskuna soo dhiibaan maamulka SSC, sida cadeymaheeda videoga kor saaran. Videogan waa maanta saaka subaxii abaada barqadii 9-kii subaxnimo saan jeclahay. Ma rabi inaan sheego meeshay iska soo dhiibeen jiidda amba meesha fadhiisinka ah ay ciidanku ku sugayeen inay ciidankaas kusoo dhaweeyaan teknikada wata. Marka soo dhawaada, waa arrin muhiim ah, waana guul usoo hoyatay dadka deegaamadaas ku nool, weliba reer SSC, sababtoo ah in muddo yaroo kooban maamulkoodii mangelyo lasoo weydiistay, weliba ciidamadii kasoo horjeeday ee maanta garowsadeen inayna mar labaad dagaal qaadi karin, inaan diyaarna u ahayn. Waa dareemayseen ciidan tababar soo qaatay oo Fahansan dagaalku wuxuu yahay oo dee jab xoogan ku soo dhacay, mar labaad inay isku dayaan inay haddana weerar soo qaadaan, iyagoo awalba aaminsanaa inay dulmi tahay, oo dee taliyo kastaba dhafoorka xabad looga hayo la dhahay ciidanka fasaxo geli dagaalka berigii Gooja. Marka waa muhiim, waana ugu baaqanaa inta ku hadhayna inay maamulka SSC uu diyaar u yahay inuu abaalmarin siiyo, hubkan ay ku soo wareejiyaan, naba naftooda badbaadintoodana maxaa la dhahaa maamulku meel allaale meeshay rabaan loo diri doono ee qofku markaa uu habi ku yahay. Arrintaas istaraatiijiyad maamulku yaalla weeye, waana guul runtii in muddo yaro kooban istaraatiijiyadaas lagu dhisay.
Waxa weeye maskax ahaan dee maskaxdiisa dee aad uma sii fayoobaanaysa ka dagaalka kadib. Marka badankooda asylum bay soo dalbanayaan oo waxa weeye waxay ka baqayaan in haddana raaf round two loogu celiyo, yidhahdo gala waxa weeye oog iyo waxa weeye gumaysiga SSC ku laabta. Laakiin badankooda ma ogola. Ilaa dhowr iyo 20 nin baa maqlay inay habeen hore isa soo dhiibeen. Waxyaalahana oo ma garanaysaa oo shuruudaha lagu xirana waxa weeye qoryahooda niman baa PKM wato oo qoryahooda xaraayay. Marka qoryahoodii baa laga iibsaday oo loo xaraashay oo yacni si yacni ma garanaysa ay lacagta meel fog ama meel ay ku dhoofaan ama ay ku tahriibaan ay ku gaari karaan. Marka waxa weye aniga shakhsi ahaan u maqlay in tobaneeyo qof oo waxa weye PKM-yadooda ama qoryahooda iibiyeen oo waxa weeye midkiiba lix lix kun iyo shan shan kun loo siiyey, looga iibiyey, looga iibsaday magaalada Laascanood, ay sida ay ma garanaysaa iskaga soo dhiibeen xuduudda og, ay maybe laga yaabo inuu ku sii tahriibo ama meelaha uu iskaga sii galo. Marka annagu waan soo dhaweynaynaa arrinkan. Waxa weeye mar kastana annaguna magangelina waan siinanaa, dowlad baanu nahay SSC Khaatumaan la yidhaahdaa. Waxa weeye dee waxa weeye annagu gudnimo dagaalanka iyo waxa kuma dheereyno, iyagaa nooga fiican. Marka waxa weeye ciddii waxa weeye naftooda khalkhal ku jirto waxa weeye ciidamada ah oo raba inay magangelyo dalbadaan ay ka sii gudbaan, hubkaad haysaan way la soo geli karaan. Gaari hadday tahay, PKM hadday tahay, waa laga iibsanayaa. Intaad siisatayna waad ku sii dhoofi kartaa, waad ku mustaqbal raadsan kartaa. Meeshan halaag iyo jab baa idinkaga horeeyo. Wiilal waxaa jooga indha gaduudan oo waxa weye deegaankooda iyo ciiddooda difaacanayo. Waxa weeye siday maanta ciidda iyo buuraha Laascanood ugu beeran yihiin bay dadkooduna ugu beeran tahay, ma garanaysaa? Siday maanta ciidda cas Buuhoodle ugu beeran tahay bay dadkeeduna ugu beeran yihiin. Reer SSC Cerigaaba maanta waxa weye sida cawska cagaaran ugu beeran tahay baa dadka waxa weeye reer SSC na ugu beeran yihiin. Marka waxa weye meelna loogama tegayo, hal kilomitirna loogama dhaqaaqayo. Marka halaagan iyo waxan ay soo raadsanayaanna waa looga digay. Dhowaanna waxaa laga yaabaa inuu madaxweyne Firdhiye dad dhalinyaro oo waxa weye uga dhow saxaafadda iyo madaxweynaha baa iisoo sheegay in uu mar dhow saxaafadda soo istaagi doono, uu ka hadli doono nimanka cusub isa soo dhiibay oo magangelyada dalbaday. Marka nimanka asylum seekeradana waan soo dhaweynaynaa. Marka intaan baa uga baxay inaad waa ku salaamaya asxaabta dhan.
Waa mahadsan tahay Qalasow. Runtii qofkaanu ku baraarugsaneyn arrintaas iyada ah.
Igu waan hayniyo arrintan waa dhab weeyaan. Xogtan waan hayay nimankaas inay dhalinyaradaas soo baxsanaysay. Weliba de hadda uu fududahay oo waagii hore dee meelo defensive, meelo maaragtay difaacyo maaragtay hogag bay ku jireen, hadda banaan bay joogaan oo qaar baa iska lugeynaya oo maaragtay aan laba ogeyn dhinacay ka baxeen. Marka it makes sense niyo caqliyan haddaynu xitaa common sense haddaynu isticmaalno, inanka yara raggaad arkaysid dee daruufta ka muuqata iyo silac ay ku nool yihiin, hog bay ku noolaan jireen, hog doofaar bay ku waa aragnay dee cidna uguma sheekeynayno, qof bili aadan dhuluna ku noolaan bay ku noolaayeen weligood. Marka chance bayba haystaanba maanta, xorriyad bayba dareemayaan, fah banaankaas habeenka guuraynayaan, cidna ma hor istaagi karto. Qori dhowr iyo toban kunana wuu sitaa moogta, ila wuu ku xisaabtamayaa moogta, BKM wiilka sitaa 12,000 diyaar meeshu doonu la gelaya, waa kaashgaraysanayaa. Ma xorriyad ba hadda ugu horreysaad u maraysaa raggu, hameenba mid baa baxaya. Kuwa baabuurkana waaba chance, gaari dhowr iyo 20 kunaad haysataa adeer, waa tahriib baad sheegtay, toos buu ga digayaa. Maxay ahdaa, wuxuu marayaa meeshii laysku guray, maxaa wuxuu ka boodayaa deerkii state meelihii maya Latin America halkaas ma isku filan yahay. Marka aada weyn iyo arrintan waa jirtaa. Nimankaasna dee ciyaalkii yaryaraaye carruurta yaryar raafka ku sameynayeen soo xirxireen, kuwaasna waxaan u malaynayaa inay iska baxsan doonaan, iska kala carari doonaan. Marka xogta niyo anigu sidaan moodayay dee kolley hadda arrintan waa public, oo dee waa khasab in laga hadlo, laakiinse arrintan muddoba waa jirtay. Waxaan u malaynayaa in hoosba u dhigayeen oo ayna rabin, waayo dee nin soo baxsaday Isaga laftigiisu inuu isqariyo rabaa moogta oo mudan. Marka aad iyo aad arrintaas arrin xaqiiqi weeyaan, waa warkaas looma noqonayo. War wayna salaamaya khiyaarta, wayna salaamaya.
Goodiro, waa mahadsan tahay. Maye, way jirtay in muddooyinkanba ay ciidanku saas usoo qulqulayeen, weliba iyagoo koox kooxa inay hubkana iska soo dhiibayeen, iskuna soo dhiibayeen ciidamada ereyadaas oog jooga ee SSC. Laakiin hadda waxaa bilaabmatay sida muuqatay inay kusoo dhiiradaan xitaa inay baabuurtii waaweyneed lasoo galaan dhanka SSC. Maxaa la dhahaa, deena lacag bayna u joogtaa runtii, xitaa war laga gelin maayo. Meel kastuu rabana waa maamulkiisa wuu u dirayaa baabuurka. Halka Cabdibile hadee dhowr kun oo dollar buu joogaa runtii, abaalmarinna waa loogu darayaaba. Marka waa janis weyn oo maamulka SSC uu bixiyey in ciidamada oog lagu khaldayo, lagu aruurinayo inay soo dhiibaan oo ay usoo galaan maamulka. Qaar kaloo xitaa waxaa laii sheegaya raba in haddii xabad bilaabmato inay afka ka geliyaan wixii amarka bixinayay oo baasha dhinaca kale u rogaan, way jiraan. Marka howlo badan baa socda, laakiin waxa ay soo jiitay aniga waxa weeye maamulka SSC oo aynu ognahay muddadaa yar jiray inuu istaraatiijiyad wadamada horumaray, war Soomaaliyana xitaa awoodi karin, in maamulkaas 8-daa bilood jiray inuu hubkiina askartu dhiirigelin u noqotay inay meel amniga helayaan, dhaqaale la siinayo, noloshiisana uu raadsan karo intuu dhimo lahaa malakomoodkiisa soo aadi lahaa. Marka waa guul weyn, waana hambalyeelanaa, waana ugu baaqanaa inta yar ee ku hadhay oo la rabo in la khaldo inay iyaguna way og yihiinba dee wixii kaga soo dhacay Gooja Cadde iyo raggii qaqabtayba. Haddii la rabo hala taaga amba waxay doonaan ha sheegaan, way og yihiin. Haddii la taagay taagnaantii meeshuun bay ku taallaa, waana la falay bay dheheen, haddaba gubays bay idhi yaala. Marka inay soo dhiibaan oo ay isku soo dhiibaan maamulka, ninkii Cabdibilo wata iyo ninkii Dhashiika wata iyo ninkii AK-47 wataba iyo qoryahan kale fududba, qiimahooda qiimo ka badan baa la siinayaa ee suuqa ku joogaan. Isagana waxaa laga ballan qaadayaa sida asxaabtoodiiba wadaday mareen inay marayaan, in maxaa la dhahaa iisheeg dhaqaalo la siinayo, naftooda seef noqolayso, ummadaas ka mid noqonayaan, meel allaala meeshuu rabo Africa in looga diri karo, isagu meeshuu rabo loo fududeyn karo, maxaa la dhahaa ii sheeg, lana sii abaalmarinayo, dhaqaalo kuusan la siinayo. Marka istaraatiijiyadda intaa la eg uu maamulka 8-da bilood jiray, bisha jiray, bisha inta madaxweynaha la dhaariyay hadda bil weeye, 5 iyo 24-kii miyaa la dhaariyey, 23-kii baan jeclahay baa la doortay madaxweynaha SSC. Marka in istaraatiijiyadaas la dejiyey oo dhiiri yani askartuna ku heleen dhiiranaanta intaa leeg inay hubkana soo wareejiyaan soona dhuuntaan, waa arrin guul leh, waana arrin bogaadin leh, waana arrin kuwa kale ay ka qarsoon tahay ee Hargeysa iyo Burcad jooga ee maxaa la dhahaa laga qariyey in xitaa ciidankoodii ay hadda bilaabeen inay isdhiibaan oo ay maamulka ood wadaagga leeyihiin ay isku soo dhiibaan. Dee waa arrin muhiim ah oo innagayna saaran inaynu gudbino, maadaama Muuse iyo Ina Kaahin ay ka qariyeen maxaa la dhahaa dadkooda hadalka ka aamina amba ay u yaqaanaan inay dowlad u tahay runtii. Soo dhawow Barsofor Maxamed Bare.
Waa sidaas Gaaso, waa ku salaamayaa. Professor weli ma gaarin, laakiin waad iigu duceynaysaa bay ila tahay, maaragtay. Maasha Allah, maasha Allah. Walaalayaal, waxaan rabay inaan idin sheego runtii in intaasoo maxaabiisa inta la qabto misna laga dhigo dad marti ah oo muxuu ahaa iyagoo dembiilayaal ah haddana la mariyo waddadii ay diintu ogolayd, sharciyada caalamigu ay ogolaayeen, muxuu ahaa in yani qofka yani bini'aadanimadiisa in sidaa loola dhaqmo.
Waxay keeni kartaa kan yani eeg kan jooga maanta og kiisii kale hilibgeel buu ku cunayaa xabsiga magaalada Laascaanood, qado iyo quraac iyo casho ah. Subaxiina waxaa la siiyaa ukun iyo muxuu ahaa iyo sabaayad ama ukun iyo rooti baa subaxii ku quraacdaan. Duhurkiina waxaa la siiyaa hilibgeel, habeenkiina waxaa loo sameeyaa digir. Marka intay qurux badnaadeen oo muxuu ahaa, marka taas micnaheedu waxa weeye waa level aan ay dad yacni aanay gaarin wadamo badan oo adduunka ah weeye. Marka taasaa marka waxay keenaysaa wiilka oog jooga in uu marka uu yaa aniga haya securitygayga, yaa haya muxuu ahaa in aan anigu nabad galo, war sidee u noolaadaa? Soomaada garan maanta yacni weli ii sheeg maamulkii argagixisadii SNM danba kama laha maanta in ay ka maqan yihiin ii sheeg maxaabiis. Maba moodidba in maxaabiis laga qabsaday, ma moodid in ciidankii yani arrintaa yani qalbi jabka ay ku samayn karto. War aniga haddii aanan haysan dowlad idaba joogta iyo maamul idaba jooga iyo muxuu ahaa daryeel aan idaba socon, maxaan ku dhimanayaa marka? Marka indhahoodu waa iyo caqligooda iyo maskaxdoodu waxaa weeye waxay arkaysaa farqiga u dhexeeya muxuu ahaa labada maamul. Marka qofna dooni maayo in uu sabiidullahi meel cidlo ah uu ugu dhinto. Waxaa kaloo jirta in ay rabay inaan idinla socodsiiyo in dowladda federaalka ay xujo keentay oo ay leedahay nimayahow haddaad annagaa dowladdii federaalka ah muxuu ahaa isla markaana maadaama aad adinkuna dowladdii federaalka aad hoos tagtaan, dadkanu waxay maxaabiis u yihiin adinka maxaabiis idinma ah, adinku waad qabqabateen, laakiin annagay maxaabiis inoo yihiin. Marka dadkaas waa in maaragtay lagu soo wareejiyo xabsiyada magaalada Muqdisho. Si haddii loo eego sharciyan waa sax, laakiin waxaa weeye dowladdu ma ka dagaalantay meesha la yidhaahdo, ma u dagaalantay, yacni shaqadeedii ma qabsatay weeye soomaaliga. Marka jawaabtii ay maamulku bixiyeyna wuxuu ahaa dadkii arrintaas soo sheegay yani afkay ka sheegeen. Marka rag mutacalimiino oo guddiga 45-ka ku jira ayaa iyagu yidhi maaragtay bal madaxweynuhu amaba maaragtay cidda sidaa idinku soo tiri warqad ma ka wadaan mise af keliyaad ka wadaan, af khali ah? Marka dee waxay yidhahdeen anagu maamul baan nahay, hana la ixtiraamo. Haddii wax nala weydiisanayo waa in wax waraaq ku qoran oo muxuu ahaa berri ka maalin faylka gelaya oo berri ka maalin process maraya in muxuu ahaa aanu helno. Waayo reexa marka waxay ku mahmaahan waxaa la yidhi war dowlo waraaqu ku yaallaa. De haddii kale uu maaragtay ay dowladda federaalkii ay doonayso in ay arrintaa ay ka xaajoogto, dee madaxweynaha iyo muxuu ahaa ninka ma ii sheeg prime ministerka ah, dadkaas top levelka ah dee ha yimaadaan oo aanu ka helno muxuu ahaa aanu wada fadhiisano oo muxuu ahaa dee ha laga wada hadlo. Marka xujooyinku waa iska badan yihiin, laakiin dadkan dad la xujayn karo ma aha. Marka dee arrintiina hadda way yani waa waxay saasay horta ay u soo yani way sii shiiqaysaa iminka. Marka war intaasaan rabay inaan idinla qaybsado. Guushuna waxa weeye in aanu maanta ku guulaysan. Haddii aanu maanta ka aargudan lahayn oo aanu u dhaqmi lahayn sidii cawaantii oo aanu dadka dhibaato u geysan lahayn, way jiri kartaa in 99% waxa weeye ama 98% ayaanu ku guulaysanay in aanu maaragtay aanu ku dayanno dowladdii Rwanda oo iyadu wixii la ogaa samaysay. Marka ficilka wanaagsan iyo wejiga wanaagsan waxa weeye wuxuu guul wuxuu ku keena inaad saaxiibo ku guulaysato, lagu DNA-daadana La ogaado. Wallaahi, wallaahi, waxaan hayaa qolyo raggii qaxay ah oo ka qaxay Gooja Cadde ee u qaxay meesha la yidhaahdo Og, oo yiri haddaanu ognahay dhibkana soo maray, yani dhibka naga soo maray, rafaadkii aanu maaragtay ragga nooga le'deen oo aanu soo lugeynaynay dhowr cisho, haddaanu ognahay in reer Khaatumo ay maaragtay ay aanay yani sidaa noo tiriid garaynayaan, waxaasoo dhiba maanu marnayn. Laakiin waxaanala ka dhaadhiciyey, waxaanu u aragnayba annaga intaana laku buufiyey inay dadkanu ay yihiin dad cadowa, haddayna qabtaanna in ay maaragtay birta naga aslayaan. War bir lagama asline, waxa weeye macawiso qurux badan ayaa loo xirxiray, cuntuna waa la siiyaa. Marka intaasaan rabay in aan idinla qayb.